Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada YouTube-keena Lamaanaha Qarniga. Maanta rootiinkeena waa galab, mafahmin oo asxaabteyda. Waxaa waaye digir Soomaali oo kasayna anaga qaxootiga. Asxaabta joogto, galab waa ilmaha cash u boobsiisanooya, haddana dabkaa shidanooya. Ana waxaa jeclaa wax kasta inaa taaktaakaniyo tuso, mafahmin oo asxaabteyda. Haddana kibriita ama taraqta oo kasaysiin, bacdaas dabka lagu shitaa. Gabdhaha qaxootiga jooga, bacdaas yani qabsana, iska ilaaliya, xanuun waa, ma fahmin oo asxaabteyda. Haddana waa kan dabkaa shidanayna. Markaa dabka shidana, waxaa rabnaa digirtaasayta inaan wasaqda ka bixino. Waa ii shid midha ayaabay bacdaasayta saliid saliiday leedahano. Saaki hilib bacda lagu keenaa, bac kale ah marka soo qabsana, mida dhulka taalaa ku shida. Asxaabteyda, waa arag commentiyaasha quruxda badan ay iisoo qoreysiin. Ana alxamdulilah, aan dabka banaanka maanta jikada banaanka geystay. Galab waa maqrib, waa waxyar kastoo ka dhiman tahay. Waxaa taaganahay cashada ilmaha boobsiisa, digirta iyo bariiska iskugu karsa. Kabacdi ilmaha usoo ququweystay, yaa meeshaas iska soo xaaqadane. Digirteena aa ka baxsanona wasaqda. Digirtaana waxay leedahay dhagaxyaal yar yar iyo wasaqa ku jiraan, aa ka bixinaya. Marka intuu dabku qaxaya taaganahay geedkaasi, saxankaasi ku baxso. Waa kaas digirteeda waa baxsada, kisba mara xag uu shubaya. Hadhow ilmaha markay cunayaan inay dhagax ilkaha markaa ruugaysid ku galaana diidaa, ma fahmin asxaabi. Waa kana caawada digir ay ka shidan tahay taaganahay oo bixina banaanka burjikada soo dhigtay. Hadda dabeesha way degtaa ku jabiga uu degan yahay. Maqriba wax yar ka dhiman yahay. Waxaa taaganahay banaanka korsana cashada. Saa waxaa rabaa ilmaha sal meeshaas u soo dhigtay. Waxaa taaganahay ilmaha meesha jijiibsana, meesha ay fadhiisanayaan, anina banaankeyga cashadana u karsado. Waxaa rabaa banaanka xaaqo. Maasha Allah, waani arka commentiyaasha quruxda badan ay isoo qoraysiin. Waa kan hadda xagga kuleesadaas ku shubanay cambuulada ama digirta ka seesiin. Waa kaasaa weelka ma arkin oo jajabkaasaa diidaano inay iga gasho, kuwa kalena dhulka ku daadiyey. Kabacdi waa dhaqaa, waa saara, waa bis la arkeynaa, ma fahmin asxaabteyda. Oo kaasoo kistaasaa jajabkaasaa diida, weelka xagga iga dhigaa taaganahay. Yaa digsiga iska raacsiinaa, digsiga iyo cambuuladaba. Digsiga marka wax korina, ani waxaa jeclahay inaan iska raacsiiyo, iska nadiifiyo. Dabka intoo qaxooyaa taagana, cambuulada meesha iigu shub, digsigaa raacsiineynaa asxaabteyda. Dabkan waa kaasaa, waa dhiitusooya inta ii qaxaa. Yaa dab aan cidama ka dadooni, ma fahmin asxaabteyda. Bacdaas le dhay kibriit 5 shilin aa soo gadanaa, dhay waa isku dhamaataa ku dheh. Haddana digirtaasaa meesha ku shubanoonaa. Hal mar leel dhaqaa geedaan iyo toban balis dhigoba biyaha xagga iskaamiirooya iyo wasaqadeeda. Markaa ku shubo aa waxaa rabaa inaa saaro asxaabteyda. Yaa fiidiyooga kalkacii meel dheer gaarsiiyahe. Asxaabta qaxootiga taageeraya iyo erikana waa nii salaam, waa nii jeclahay dhammaantiina. Haddana waa kaasaa digsigeena dabkaa saarana, dhuxul yaraa ay celiyooso. Waxaa taaganaa geeskaas u bax caday dhuxuley. Yaa digsiga hadda waa kana, waa saaranay asxaabta. Markaa saara waxaa rabaa inaa hee daashka iska dhamaystirahe. Ani galabti yaa jawiga intoo degan yahaa howsha inaa qabsadaa jecla. Dabeesha degto, aa guriga inaa soo xaaq, cashada saarto, ilmaha cashada see maqrib markaa dukado aa u siiyo. Haddana waa kana asxaabteyda, mootadaasaytina mootada lagu shaqeey waa, ma fahmin asxaabteen. Waa kana meeshaas iska xaaqooyaa. Ilmaha galabti meeshaan igu dhedheelaan. Subaxdii markay ku dhedheelaan qashin iyo wasaqay keenaan. Galbihii markuu jawiga dego, dabeesha ay joogsadaa, xaaqdaa. Marka ani yaa aa iska xaaqaa, iska nadiifiyaa saas. Marka qashinka iska guraa, subaxdii aa gubaa. Meesha aniita qashinka ma la ogola inaa meel kusoo daadisid, bacay iyo balaayo keenaa. Ilmaha dariskii ayakaa meesha ku dhedheelaan, iska nadiifinaya. Marka calgaroobkaaseytine waa duwab ii baxayay, ma aqaasaanoo iga noqdaba asxaabteeda. Bacahaas ayagaa keeneen, waxaa lee lagu dhedheelaa. Ilmaha manila sheegaa xaaladood way dhedheelaan, inay banaanka iga baxaan diidaan oo iga soo wareegaan. Wiilka yar gabarta inoo iga wada, aniga mayna guri igu jiraan waa jeclaa tartiib banaankooda. Meeshaas barxadaas igu dhedheelaan, waa u oodan yahay jiingada igu oodan, geesna caligaroob saligaasay fadhiyaan ayaga. Kaamirada ka qariyo, ma fahmino. Saddexdooda meesha ay fadhiyaan ay fiirsanayaan. Kana anina fiidiyooga duwanoyaa, ka meeshaasa ciid ku celcelinaya. Hadhow roobka daima ciid soo ii qaadin. Yaa meeshaas geedkaas ayaa waxaa dhinacana ii dhiman inaa iska xaaqo, iska nadiifiyo xagga ciidda derbiga oo kusoo celiyo jiingada dhinaceed. Qashinkaasna hadhow waa la guraa asxaabteed. Waa kaas hadaad wasaqeed hadda nadiif ay noqoto. Geeskaas mujedino, dhinacaas kale waa niga qariyoya. Waxaa fadhiyaan Axmed iyo Yaxlaan, wiilka yarka oo meesha ku fadhi barooya, meesha ku celceliyaa. Hadhow ooyinta u diidaa, ma fahmin oo cunin gariis waan dal ilaa koriyo owlaada. Asxaabay, inta haysatana Allah u barakeeyo. Dad qaxood joog waa dareemi kartin. Anaga ciideena saanay u taalaa, dooroob imaadana hee dhiiqadeena qaheesa.
Xaaladda Ilaahay og, asxaabteyda. Meeshaas dhinacaasaytin biyaha u doonana erida ku taalo. Hadda meeshaan iska xaaqooya ayaa wasaqle. Dabeesha hadda ee maanta ku dhaa adduunka dhan baco wasaqay keene. Markii dago jabiga iska xaaqa ama subaxda alisida saaki maxaaqino, hadda galabta marka xaa dhahe yaa hadda iska boobsiinaa dhahay, subaxa soo daashkay nadiif igu noqdo. Asxaabteyda, waan ii jeclahay. Fiidiyooga meel fiican aa la gaarsiiyey, ilma adeeryaalo. Ani waan ii jeclahay dhammaantiina. Yaa waan ii taageeraa, saa ii dhiirigelinaysiin, yaa kommentiyaasha quruxda badan iisoo guraysiin. Haddana waa kana qashinka isku kuusay. Qashinka meeshaas cabaar agsooskiya meesha lagu gubaa, ma fahmin asxaabteyda. Meeshaas waxaa ka bixinaya ciidda iyo wasaq dhagaxyaasha ka baxsanaya. Yaa jaayga qaaliyo inta ka yaabay, wasaqda la isku gur, ciidda dhow waa laga reebaa, ma fahmin asxaabteyda. Jaayga dhulka lagu shubaa meeshaan beesa waay. Haddana waa kana qashinka xag kasoo gurooya. Yaa baakada keeneen maanta ilmaha, baakada iyo gasacyaal waa ka qaad qaado caan. Asxaabta, areebo areebo iya ay soo caanin ruqi areebo hata ay soo dhihin ilmuha meesha ku dhedheelayan baakadahaasi ayaga bacbacey. Waa kaasaa daashkii quruxoo igu soo baxadana asxaabi. Habeenay noqota, maqrib waa soo dugtay. Yaa cambuuladeeda waxaa rabaa hey bariiskii cusubada yarta inaa ku darsado, ilmaha siista, ma fahmin asxaabi, ilmihii caloosha u buuxsado. Hadda maqrib igu noqotay, dhinacaas kala jida kasoo kacay, waxaa soo fadhiistay luuqaaneyntaa soo galay, burjikada soo dhigtay meeshaaneed. Dadka ilaalsanaya jiraan oo joogaashin ee xaaladda qaxootiga manala sheegaye. Haddana bariiska ku shubanaya cambuulada digir Soomaaliya loo kasaa. Inta dukaanka dad digir Soomaaliya rabaa adhay waa lagu soo siinaa. Waa isku labay bariiskii digirta, cusbo yaraa ku daraa. Markaa ku daro salaasaa naga badan, anaga wax badan ma ku darsanaba. Sokor iyo saliidaa loo cunaa, macsara macadeey qofkii rabo dhab oo ku siisanaa. Macsarada waa iga dhamaata. Hadda waa kaasaa, waxaa taaganaa bye bye asxaabe. Waa kaas digirteena waa degsada. Kheyr aan ii rajeynaa, waa nii jecelahay, I love you. Haddana waa kan, waa nii tusooya. Waxaa taaganaa arka digirta bedelkiin anaa nii cunaya. Digirta saasa igu soo baxday iyo bariiskeeda waa kaasaa, ma arkino. Haddana waxaan ii dhaha asxaabi, kheyr aan ii rajeynaa, fi amaanillah, bye bye. Caafimaad badan iyo idin rajeynaa insha Allah. Maxaa.